بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii 100-ka xadiid. Xadiidkii saddexaad baa noogu soo dembeeyey, kaasoo lagu fiiriyey ama nebigu uu noogu tilmaamay Rabbi inuu jirka iyo quruxda eegaynin, laakiin qalbiga iyo camalka uu fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Jirkii baan ku dadaalnay maanta, jiim baa la geeyey, waa la cayiliyey, waa la dhisay, murqaa la adkeeyey, wejigii baa lagu dadaalo. Dumarka 24 saac daawo iyo boodar iyo wax kalay ku wadaan. Qalbigii waa qallayl, camalkii wuu xumaaday, qaar rabbaa loogu shariig yeelay. Ha layska ilaaliyo. Inta jirka iyo lafaha iyo wejiga lagu dadaali lahaa, qalbiga ha lagu dadaalo, ama labadaba ha laysla wada in shaa Allahu tacaala. Xadiidkii afaraad, can Alaqari bni Yasaar Almusaniyi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, u soo laabto, u towba keena, ilallaahi alle xaggii, wastakfiruuhu, dembidhaafna ka dalbada oo dembidhaaf weydiista. Fa innii anigu atuubu, waan towba keenaa oo Rabbigay baan u soo laabtaa, fil yawmi, maalintii dhexdeeda, 100 maratin, 100 jeer. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku wuxuu noo tilmaamayaa bishaaro cadiim ah oo weyn. Haddaad dembi gashaan ha quusanina, haddaad alla caasisaan ha isdhihina laydinka tooba aqbali maayo, ee dadow soo laabta, Rabbigiin u soo rujuuca, istikfaar iyo dembidhaaf alla ka dalbada. Fa innii atuubu. Yaa ayuha annaasu, dadow, tuubuu, soo noqda oo towba keena, ilallaahi alla xaggiisoo, wastakfiruuhu, dembidhaafna ka dalbada alla subxaana wa tacaala, oo dembidhaaf weydiista. Fa innii anigu atuubu, waan towba keenaa, Rabbi baan u soo laabtaa oon dembidhaaf weydiistaa, fil yawmi, maalintii gudaheeda, 100 maratin, 100 jeer buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed oo aan naqaano oo kii hore iyo kii dambe loo dhaafay, Rabbi macsuumiyoo la ilaaliyey, yaa halkii maalin waxay majliska ugu tirin jireen 100 jeer inuu Ilaahay u soo laabto. Annaga xaggay ku jirnaa, waana tacliiminayaa, waana barayaa, saasaa marka loo baahan yahay. Xadiidka shanaad, can Abi Muusa Alashcariy radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nebiga: ina Allaaha alle tacaalaa sarreeye yabsudu, wuu fidiyaa, yaddahu, gacantiisa, bileyli, habeenkii buu fidiyaa, liyatuuba, suu uga aqbalo, uu uga tooba aqbalo, musii'u nahaari, maalinta qalad sameeyaha, midka gafay maalintii oo dembigii xumaanta ku dhacay, hadduu towba keeno suu Ilaahay toobada uga aqbalo. Wayabsutu, wuu fidiyaa haddana, yaddahu, gacantiisa, binnahaari, maalintii, liyatuuba, inuu ka towbo aqbalo, suu u soo laabtoo looga towbo aqbalo, musii'u leyli, habeenka midka qalad ka dhaca, midka musiiha ahee xumeeya habeenkii oo dembi ku xumeeya, si looga dhaafo, xataa intii tadluca ay dhalato ashamsu, qoraxda, min maqribihaa, dhicitaankeeda, maqribka iyo meeshay u dhacdo ilaa ay meeshaa ka soo baxdo, Ilaahay dembi dhaafkaasuu bixiya, toobada wuu ka aqbalaa addoonka. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Xadiidku asaguna bishaaro cadiim ahuu noo tilmaamaya, fursad dheer inna la siiyey, in Rabbigeen subxaana wa tacaala uu noo fidinayo baab ama noo furay albaabkii towbada. Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisuu fidinaya. Alla gacan yaan la dhihin baad maqlaysaa. Ilaahay nebigiisa ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, cid nooga aqoon badanna ma jiro, laakiin annaga qalad baanu gelaynaa haddaan gacantaa raaraadino.
Haddaad tashbiihiso, haddii taadoo kale ama tu kale aad u miisaasho, suu u sheegay u sheeg, waad ka gudbaysaa. Laysa ka midlihi shay, wax mithalkiisa ma jiro. Maskaxdaada ha ku cabbirin. Ina Allaha tacaala, Allaha sarreeya, waa fidiyaa gacantiisa habeenkii. Intaa wuxuu u samaynayaa qof waxaa jira maalintii dembi galay, xumaan sameeyey, kaa inuu towbo keeno uu Ilaahay ka towbo aqbaluu doonayaa subxaanahu wa tacaala. Haddana gacantiisuu maalintii fidinayaa xalay qofkii qaldamay oo dembi galay oo habeenkii xumeeyey, dembi macaasi ku xumeeyey, suu Ilaahay uga towba aqbalo hadduu soo laabto subxaanahu wa tacaala. Ilaa goormee? Waa ilaa qoraxdu meesha ay u dhacdo ay ka soo baxdo. Laakiin maalintii qoraxi ka soo baxda meeshay u dhacdo, tooba kale ma jirto, qof laga towba aqbalayana ma laha. Xadiidkii lixaad, can Abi Maalikin Alxaarith ibni Caasim Alashcariy radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: altuhuuru, tahaaradu, nadaafaddu, waa shatru liimaan, iimaanka barkii. Waalxamdu lilaahi, kelimadaa mahadinta alla ah ee alxamdu lilaah la yidhaahdo, tamla'u almiisaana, miisaanka qiyaamay buuxisaa. Wa subxaana Allaahi iyo walxamdu lilaahi, labadaa laysku daray. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa nasahan oo ceeb iyo nusqaan iyo waxaan u cuntamin oo dhanba ka hufan. Waalxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahadi u sugnaatay. Labadaa laysku darayna tamla'aani, waxay buuxiyaan, ow amase tamla'u, kiiba wuxuu buuxinayaa, maa bayna alsamaawaati waalardi, samaawaadkii arlada inta u dhaxaysa. Ajirkooda iyo thawaabtooda wax la soo koobi karaa ma aha. Waasalaatu, salaadu, nuurun, waa nuur. Waasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, waa xujo, oo qofku inuu iimaan leeyahay yay xujo u tahay. Waasabru, sabarku, diyaa'un, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, xujo ayuu adiga kuu yahay, ow calayka, ama dushaaduu ku yahay, ama waa kuu dacwoonayaa ama waa ku dacwaynayaa. Kullu nnaasi, naas dhammaantii, qof kasta oo dadka ka mid ah, yaqdu, wuu ka lahaa. Subaxii waa la dheelmadaa. Waad aragteen markaan salaada subax tukano dadkii oo yaacaya, ku tukaan buu gadayaa, ku suuquu u socdaa, ku waa xamaali, ku ariguu qalaa, ku qashinkuu xaaqaa, ku kasta waxbuu qabtaa. Marka dadku waa la kallahaa, waa la jarmaadaa, waa la dheentaa. Fa baayicu nafsahu, waxaa ka mid ah mid nafsadiisa iibinaya. Fa baayicu nafsahu, naftiisuu iib geynayaa qof kasta. Fa muctiquhaa, kuwuu xorayn, aw muubiquhaa, ama wuu halaagayaa. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariyey. Muslim baa xadiidkaa wariyo. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa nadaafaddu inay tahay iimaanka bar ka mid ah. Diinta Islaamka, walaalayaal, waa diin nadaafad. Halkii maalin 5 jeer baa la weyse qaadanayaa oo laisnadiifinayaa. Qubays baa kuu sii dheer, dikri Allah kuu sii dheer. Idan diinta Islaamku waa diin nadaafadeed. Waddada qashinka haddaad ka xaaqdo, ajir baad leedahayoo qof sadaqa la baxay oo kalaa la mid tahay. Saasaana laku guubaabinayaa. Laakiin dadkii maanta adduunka waxaa ku soo haray in wasakhda lagu shubo waddada bartamaheeda, in wasakhda lagu daadiyo jidka dhexdiisa, in biyihii iyo wixii wasakhda ahaa meeshay ummaddu marayeen iyo deriska albaabkooda lagu qubo. Heerkaasaa maanta la taagan yahay. Islaamka dadka sheeganaya maanta jooga waxaad u malaysaa in looga dheereeyo dhinaca nadaafadda. Cijyaha iska jaraana la yidhi, iskama jarno. Timaha iska gaabiyaana la yidhi, layskama gaabiyo. Waxaana layidhi dharka ha la meerto, ha la dhaqdo. Ma jirta tii. Qasli haddii aad gasho qubayso, dhiig haddii aad ka ma taqaannaa kaa dhammaada qubayso, haddii umuli aad ka baxdo ama aad dhasho qubayso. Intaasoo dhan nadaafadda ayay markaa tilmaamaysaa. Altuhuuru shadru liimaan, waa iimaanka barkii, waa iimaanka nus ka mid ah. Walxamdu lilaahi, kelimada mahadinta alla ahna miisaankay buuxisaa. Subxaana Allah iyo alxamdulilah laysku darayna labaduba waxay buuxiyaan, ama kiiba wuxuu buuxinayaa samaawaadkii arlada dhexdooda inta u dhaxaysa.
Salaadu waa nuur. Qofku mar allaale markuu tukado nuur baa ka bidhaamaa. Salaada subax khaasatan qofku markuu tukado ka hor yimaado, imbisaadka wejigiisaa dareemaysaa, iftiinka iyo nuurka ka baxaya. Ma tukade hadduu ka hor yimaado, shayddaan baa dul saar, waad ka cudubilaysanaysaa. Sadaqadu waa Burhaan buu yidhi nebiga sala allahu calayh wasalam, waa xujo oo qofka iimaankiisay xujo u tahay. Subax kasta adoo ka lahay, soo shaqeeyey, hurdadaadii ka tagtay, yaa xoolaha iyo bisha lacagta marka lagu soo siiyo, waxay tusaalaynaysaa iimaankaaga in wixii aad xaq u lahayd oo aad lahayd inaad soo bixiso ood mu'miniinta xaqa kala wadaajiso. Wa fii amwaalihim xaqun macluum lissaa'ili waalmaxruum. Ka tuugsade isiiya dhahaa iyo ka aamusanba way siiyaan. Sabarku waa diya buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Nuurka waxay inta badan yidhaahdaan waa nuurka qoraxda, diyahuna waa midka mataqaanaa nuurka waxaan dhihi lahaa dayaxa, diyahana midka aad u iftiima ama shamsada lagu miithaalaa. Sabarkuna waa sidaa qur'aanku xujuu yahay, wuu kuu xujoonaa, wuu kuu doodayaa, Rabbi buu kaala hadlayaa. Allow waa igu dhafray, allow waa imtaqaanaa akhriyey, allow wuu i xafiday, allow dadku ikaa baray. Xaaladaasoo dhan buu kuugu sheegayaa Ilaah subxaana wa tacaala, ama waa ku dacwaynayaayo ow calayka waaye. Dadkoo dhan way ka lahaan, naftaa la iibgeeyaa, kuwaa xoraynayaa oo subaxii markuu ka laho ama subaxii la gaaro camal fiican oo saalix ah, alla agtiisa khayr iyo wanaag looga gaaro ayuu qabanayaa, naartii buu ka xoreeyey. Kuna waa halaaga oo macaasi iyo dullinimo iyo khamri cabid iyo kufsi iyo dhibaatuu ku soconayaa. Saa darteed buu naftii ku halaagayaa. Saa darteed aad ha loo dadaalo, Rabbi ha laga baqo, nadaafaddana ha lagu dadaalo, dikriga alle ha lagu dadaalo, sabirka ha lagu dadaalo, akhrinta qur'aanka ha lagu dadaalo. Maalmihii marka lasoo toosanaa camal saalix oo jannana geeya aan ku dadaalna. Meesha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.